Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan joognaa airportka Jomo Kenyatta ee Nairobi. Waxaan u taaganahay inaan soo dhaweyno fanaaniin sharaf leh, fanaaniinta reer Jigjiga. Waxaa weeye dee wacdaraha socda, warkii ku badan mayee. Daawasho wanaagsan. Page-kana follow, like iyo share. Meeshaad ku aragtaan muuqaalkan wuxuu ku jira ama Cabdullaahi Ilkacsi ama page-ka Abwaan Shamaaxiye. Marka waxaan leeyahay, saaxib yaal, daawasho wanaagsan dee. Alkabitaano.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Caawa waxaan meesha isku qabanay ninkii abwaanka ahaa, Abwaan Shamaxiye.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Muqdisho ninka shitay weeye.
Aad iyo aad, nin halkaas abwaannimada xataa waxaa isleeyahay waxbaa weli kaaga dhiman.
Barteedii baa wixii baa isku darsaday.
Yaa.
Waxaan leenahay marka abwaanka, Abwaan Shamaaxiye, horta meelaad ku aragtaan Abwaan Shamaaxiye Qoran yahay oo aalaa waxyaabaha hidihi dhaqanka dhaantooyinka lasoo gudbiya.
Muuqaalkan. Qoran yahay, aad iyo aad. Soo maaha?
Marka waxaanu leenahay meel foga la gaarsiiye. Waa maxay abwaankii? Meesha laga qaado, laga qaado.
Aad iyo Cabdullaahi Ilkacsi page-kiisa haday ku arkaan yaa ka shakinta muuqaalka lagu ogiyo.
Yaysa ka shakin, kaasna yaysa ka shakin.
Hay hay hay.
Waxaan leenahay meel fog hal sooraan wuxuu yahay xagee ugu yaraan Cadan.
Ugu yaraan Cadan.
Ugu yaraan waa in la gaarsiiyo meeshii aynu isla ogeyn.
Tuulada Cadan xagga ka xigta.
Meeshii urti bilan ugu yaraan barta hala gaarsiiyo.
Aad iyo aad,
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Caawa waxaa loo taagan yahay.
Sharaf iyo karaam. Caawa waxaanu soo dhaweynaynaa oonu barta ku sugaynaa xidigihii reer Jigjiga.
Aad iyo aad.
Waa Cabdiweli Xasan Dhuux, waa Isaaq Awal, waa Seynab Aga, joog waa isku darsanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad. Qoftana waa la soo dhammeeyay, iska war haaye.
Soo dhawaadaan leenahay.
Sharaf iyo karaamo kabta. Saaxiib, waad iga dheerta oo kaamiradan gaarsiin lahaye.
Kaama dheeriye.
Hey.
Adaa mooday kor baan saarana.
Soo maaha?
Horta
Page-ka meeshaan waa page-ka Shamaaxiye. Kusoo dhawow hal iyo laba asxaabta. Waa aamin la'yiin horta inaan Nairobi joogo.
Horta khiyaarta sharafta leh, sharaf iyo karaama idinayaa ee ku xidhan page Abwaan Shamaaxiye.
Aad iyo aad.
Ninka Abwaan Shamaaxiya waa kan Kenyaan buu noqday.
Kenyaan baa noqday.
Luuqadii waxoogaa ka bartay.
Aad iyo aad.
Magaalada Nairobi soo dhawow.
Waa ku dhawow, saaxiib.
Magaaladaadi weeyaan.
Aad iyo aad.
Guriga
Caawa ayaan u taagana, caawa soo dhaweynteeda maaha, caawa dadka loo taagan yahay.
Walaaladeen Cabdiweli Xasan Dhuux, Ishaar Awal, Saynab Aga, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Aad iyo aad.
Gurigiinnii baad ka imaateen.
Gurigiinni waad Anaa markhaati waa horta guri Soomaaliyeed inay tahay Nairobi.
Gurigiinnii baad imaateen. Aad iyo aad.
Gebigeeduba.
Annaguna annagu waan idin soo dhaweyne.
Aad iyo aad.
Haddaad doontaan goor ani Abwaan Shamaaxiye Jigjigaan soo soconaaye. Habana soo dhaweynin haddaad rabtaan.
Soo maaha hadee.
Sharaf iyo karaama ayaan leenahay. Abwaankana page-kiisa waxaan leenahay hala kala kiciyo. Sharaf iyo karaama ayaan leenahay. Abwaankana de magaalada Nairobi waa magaaladiisa.
Dee waa sidaa.
Isagaa haaf leba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo.
Abwaan.
Haa walaal.
Soo dhawowba.
War waan dhawaynaa, sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad.
Horta asxaabta page-kaada ku xiran waan salaamayaa.
Way aamin la'yiin inaan Nairobi joogo dee.
Nairobi jooga wallahi. Halkan aan taaganahay waa garoonkii Jomo Kenyatta ee Nairobi weeye.
Waa Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad.
Asxaabta page-kaada ku xiran waxaa leenahay haddii halkan nagala sii jaan qaada ninkii odayga ahaa Abwaan Shamaaxiye iyo sharaf iyo karaamo. Horta inaan is aragno aan kula kulmo.
Masha Allah.
Waa ninka keliya tee hal biyo oo kalmashaara oo 30 shilin ee laga siiyo 1000 weeyaan. Marka halka markaad joogto meelo badan bay kaa jiiri.
Cabdiweli ayaan ka aarsan daana.
Cabdiweli aad ka arsan doonta hadda, Cabdiweli Xasan Dhuux iyo ninkii la odhan jiray Bishaar Awal iyo fanaanadii Zaynab Aga.
Bishaar. Zaynab.
Intaasaanu soo dhaweynaynay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyaguna dee maadaama ay noo yimaadeen.
Goormaad imaatay meesha?
Kalna waa kii Cabdinaasir Calleeraha, Kabtan Cabays baa isna nala jooga.
Caawad la egtahay maxaa laakiin?
Ya.
Caawad la egtahay.
War caawi isgaabiye ka dheer, ka dheer.
War waa kan abwaaniintii, Abwaan Cabays iyo Abwaan Cayn iyo abwaankii Abwaan Cayn ahaa ee ummadda Soomaaliyeed waa kan.
Aad iyo aad.
Meeshan uu taagan yahay. Dhaanta cusub soo socda ayay korisba hadda soo Ayay.
Ka war haya dee. Haye, istaahil iyo kabtanka.
Waxaa nala jooga waa halkan, waa qoftii istaahilahay, fanaanadii istaahilahay.
Aad iyo aad.
Waa gabadhii waayahan dambe furatay magaalada Nairobi kada.
Jaantaba dee waxaba.
Soo adig kuma arkin markaan.
Qofka kuu jeeda.
Heesihiina way furatay, dhaantadiina way furatay.
Wax kala xasuusan mayda qof kuu jeeda.
Hadda waxaan joognaa meesha airportkaan joognaa. Waxaan sugaynaa fanaaniinteena reer Jigjiga ayaan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale fanaankeena reer Muqdishona waan soo dhaweynay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Samaxiye.
Anugu lug baan kusoo galay magaalka dee.
Aad baan anagana lug baan kaga daba tagnay meesha.
Ya Dadka xoogaa macnaha iskalifaadda maaragta, waxaan isleeyahay nin kale asxaabta intaa qabowga ay taagan yihiin maaragta. Waxa weeyaan aad iyo aad waa in ka hayaa soo dhaweyn. Mid ka qurux badan midda airportka lagu samey lahaa dee luu xaafadda lagu sameeyey, ma fahanteen? Marka istaag.
Soo dhow baan ku leenahay walaal macaan, marka labaad iyo marka koobaadba. Sidoo kale caawa waxaan farxadayaa inaan soo wada dhaweynayna fanaaniinteena reer Jigjiga.
Aad iyo aad.
Wax weynna waan soo wadnaa.
Soo maaha dee, aad iyo aad.
Maalmaha kacsan baan keenaynaa.
Kabtan haye.
Haa, waa dee waayahan iyada la wareegtay baasha, ma ogtihiin? Marka waa la ruxmi, waa la ruxmi mar dhow, waa la ruxmi.
Istaahile xaggaa reer Muqdisho maaragta si aad iyo aad dee haddaad mar xaggaa tegi lahayd waxaan isleeyahay Waa lagu sugayaa dee, waan ku dhowran hadde, waan israacaynaa Rabadaan. Ramadaanta anaa ku wadi badde. Insha Allah. Yo, laakiin meesha waxaan ka baqay inaan ku soomo, waqtigu maruu ku dhaafay moogidba. Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay, waxaa leeyahay soo dhawaada meesha tanna. Dee waxaa jooga aniga waxbaa laga haya mutacayna anigu sidii bilaaba 3 beri baan jooga horta. Waataan meesha isugu nimid.
Waa sax.
Meeshaan waxaa leeyahay saaxiib, waxaa jooga ra'iisul wasaare Xamsi Maxamed. Ayr ayr baan bini aadam usoo noqonaynaa.
Waa sax.
Dad waa hore bini aadam noqday baa halkan jooga oo bini aadamnimada aad ugu fiican.
Hadda adiguna ku biirin.
Dee haddan ku biiriyaa, bini aadam baan noqon.
3 beriyood bini'aadan tahay calaa taxaal.
3 beri Ma fahamtay?
Waa sax. Waa arrin wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada. Meeshaana waxaa weeye saddexda beriyan joogay waxyaaba badan baan kula kulmay, ma fahanteen? Xabad caafiya ninka waxaa kala baxay dee maxaa la dhahaa, 1000
Shilin.
Kunka yamaniya.
Haa. Wallahi 1000 buu ka dhiibay.
Kan yarda weliba kan weyn maaha. Waa qiso dhaba jirta hadda.
Waa sax.
Xaqiiqa.
Waa sax.
Caafiga ii dhiibaan ku anaa xariifinay mugta xagga Ingiriiska laga ku
Haa, waa sax. Ay.
Markuu ii dhiibaan inta soo baxaan lacag baa sirtaan u dhiibay mugta.
Ay.
Kala la joogay meesha waxaa ila socday marka midaan waxba igu dhaamin, dadka aan waxba meesha ku dhaamin anoo kalaana waxay idiin sheegeen daayimada soo maaha. Marka waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada, waa liidin taaganahay sharafta karaamo. Xilligan dee cayn baa iga soo horreeyey ma ahane, casirkii baan imid iyo asxaabtiisa yana waa kaade dee hadda asxaabtiinaan iga soo horreeyey.
Waa waqtiga sii fogeysan.
Waa kaay dee waxaan leenahay soo dhawaada saaxiibayaal. Xagga ka imida bal waran. Aad iyo aad waan imidna, 2 beri baan kala soo horreeyey. Waxyaabo badanoo faawalana waa ku dhaca, daaqad baan ka caysaa boolisi soo doona, ma fahanti? Waan wada joognaa hadda haddii la yidhahdo soo dhowow dee walal qaali, kaliya laab, kaliya laab. Anoo shalay Muqdisho ka imid, haddaan maanta Nairobi kusoo dhameynaya, soo la jilmaan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba waana ku damacsana anugu inaan xagga dhaantada isku qabanno, xagga dhaantada inaan isku qabanno waan ku damacsana haddee, soo maha? Magaalada ku sheekaysan doonaa insha Allah. Aad iyo aad. Xagga Xamarna waa inaan tagnaa dee.
Diyaar iyo masuula.
Aad iyo aad. Annagoo socono meeshaan waan jooga.
Meel kale aan kugu ogaay.
Bishaar, maxaa leedahay adiga asxaabteyda oo Nairobi ku nimid? Ninkaa caawa sabaraysa uga dhigay waa aamini la'ya, waa shamaaciya caadiga hadde.
Abwaankaan u heesayaano.
Walyaas yaad yahay, aad iyo aad.
Soo dhow baan ku leenahay, Nairobi kusoo dhawow saaxiib. Abaan Shawaxyaan caawa Nairobi kusoo dhaweynay. Waxaan leenahay airportka Jomo Kenyatta International Airport. Nin la soo dhaweynayo kaamara wata saa ugu horreeyey.
Soo maaha?
Waa nin mucjiso hormaray, aad baan u salaamaya.
Oo kaamiradiisa wata.
Guud ahaan iyo gebi ahaan waxaan intaas noogu eg vlog yaraa ee aan kasoo diyaarinay fanaaniinta reer Jigjiga ee imaanayay magaalada Nairobi. Insha Allahu tacaala halkaa Muqdisho aan usoo leexinay in la jecliya fanaaniinta hala tuso dee, maadaama aan wada guri joogayno dee muuqaaladan meel dheer la gaarsiiyo, hala share gareeyo, ma fahanteen? Aad baa u mahadsantihiin. Peace and love.